Mowduucan waxaan rabnaa maanta inaan uga hadalnaa, haddii waa la yidhaahdo, arrin dhammaanteen muhiim noo wada ah oo ah owlaaddeenna iyo ciyaalkeennii aan dhalnay sidii loo tarbiyeyn lahaa, horumarna loogu horseedi lahaa. Waalid waliba waxa uu jecel yahay cunugiisa inuu guulaysto, laakiin su-aasha taagana waxay tahay: guusha cunugaaga xaggeed u raadinaysaa? Ma intaa loo qaadaa, ma intaa loo qaadaa, ma intaa loo qaadaa? Taa wey midda runtii aniga aad ii wareerisay, maadaama aan waalid ahay. Dad tiro badanna waa ka waraysta arrintaasoo waxaan idhi: maxay idinla tahay dad guulaystay, dad hadda ciyaal barbaaranaya, dadaan isleeyahay waxbay kugu zaa'idin karaan? Laakiin sidii muxuu ahaa fanaankeenii heesayaba uu ku sheegay, cirku wuxuu jeclaadaa onkod inuu jibaado, dhulka wuxuu jeclaadaa in xareeddu jiifto, dhirtu waxay jeclaataa ubax inuu ku jiran yahay, waalidkuna wuxuu jecel yahay inuu cunugiisa guulaysto. Masalada meesha taal marka waxa weeye: guushu ma maadaa lala raadiyaa marka hore, mise diin ayaan la raadinaa? Arrintaas dadkii aan waraystay waxyaabaha aan kala kulmay cajiibka waxaa weeye in maadiga iyo culuumta iyo waxyaabahaasoo mudnaanta koowaad la siiyo oo lagu dadaalo, luqadda Ingiliishkii, Faransiiskii, wuxuu doona ha ahaado, chemistry, science, muxuu ahaa, math, wuxuu doona ha ahaado, caafimaad, IT, business, qofkii in lala aado oo cunugaaga xoog aad ku saartid dhinacaas, inta badan ma damaanad qaadayso in dhinacyadii oo dhan uu ku yaro fiicnaanayo, oo dhinacii diintii, dhinacii maadadii kale, la dhaqankii dadka, raaligelintii ilaahigiisii subxaanahu wa tacaala, mustaqbalkiisii qof noocan maa dhammaystiran oo dhinacyo badan ka dhisan inuuna noqonin ayay u badan tahay haddii halkaa dhinac xoogga la saaro. Taa marka cagsigeeda, waalidiinta priority-ga siiye marka hore, especially cunuga marka uu yaryahay oo dee uu soo korayo, 15 iyo 16 iyo uu soo gaarayo ilaa labaatameyadiisu jaamacadda uu ka galayo iyo dhinacyadaasi, haddii marka hore xoogga lagu saaro in aasaas fiican loo sameeyo, wuxuu la mid noqonayaa sida guri dabaq ah oo foundationkii si fiican looga dhisay. Walidaalika waxaa sare loo qaadi karaa in alle intii la doono, halka midka kale uu noqon karo mid aan aasaas lahayn. Guriga si kastoo loo qurxiyo qeybta kore, ugu dambeyn waxay u badan tahay inuu soo dumo. Marka dadka aan waraystay ee odayaasha ah, waxyaabaha aan kala kulmo layaab kale waxaa ka mid ah in qaar ciyaalkoodii ay gaareen 20 sano, 30 sano, reere ay leeyihiin, ayaa hadda waxay ku fikirayaan oo ay go'aansadeen in inta yaray hadda ay haystaan kuwa yaryar in marka hore ay soo baxaanba diintii la geliyo, shareecadii la baro, diintoodii la fahamsiiyo ka hor intaanan jaamacada lala aadin. Weli nin ka mid ah oo dadka runtii ugu magaca dheer hadda magaalada Muqdisho jooga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Aniga go-aan ayaan gaaray, ciyaalkana waa usii sheegay. Waxaan idhi, mar alla markaa dugsi sare saa uga soo baxday, maadadaa doonta ku fiicnaa, waxaan ku geynayaa jaamaca islaamiya oo kale, ama waxaan kuu dirayaa Sacuudiga, ama waxaan kuu dirayaa Masar, meel un diintii qofka aan isleeyahay shahaado kusoo qaadan kara. Marka shahaadadaadii koowaad horta diin ka dhigo, soo qaado. Kadib adoo 24, 25 jira facultyga doontidoo kale ku biir." Marka middaas runtii indhaha ayay aniga ii furtay. In badan oo idinkeeda ka mid waxaa laga yaabaa inaad hore ugu baraarugsanaydeen, haddana in lagu baraarugo arrintaas inay mudan tahay, in ciyaalka inkastoo guul aan la rabno, in su-aasha muhiimka isweydiinaysa waxa weeye: ma maadaan kula dadaalaa iyo culuumtan kale oo iyaduna muhiimadeeda leh, especially marka hore ee cunuga uu soo korayo, mise asaasiyaadkiisii aan dhisaa oo qur-aankiisii iyo axaadiistiisii iyo qof yacni oo foundation adag leh ayaan u dhigaa? Marka foundationkaas waa critical, muhiim weeye. Foundationka aan ku dadaalno, ciyaalkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala haynala garab galo. Laakiin inta ciyaal kale hadda hawshaasa ku baraarugtay, inta aan lahayna ku xisaabtan cunugaaga adduunyadiisa iyo aakhiradiisa waxa anfacayo waa diinta oo aad kula dadaashay. Haddaad rabtid inuu kuu soo duceeyo, haddaad rabtid in legacy iyo taariikh aad uga tagtid isagoo berin uu kusoo xasuusto, waxa keliya kugu xusuusanaya waa diinta, ee ma aha inuu kaalinta koowaad ka galay imtixaan hebel, jaamacad heblaayana ka soo baxay. In badan oo ka mid ah, ilaa man raxima rabbi mooye, arrimaha noocaas oo kalena wayba ku dhumeenba, oo qofkii oo wax kasta haysta ayaad arkaysaa haddana aan waxba haysan. Ilaahay subxana wa tacaala haynala garab galo korinta iyo toosinta ubadkeenna.
Kusoo biir maanta oo nagu dooro aqoon lagu diyaarshay tiknolojiya casri ah.